Warbixin ku saabsan dhibaatada uu qaadka leeyahay ayaa waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Maxamuud Dhaqana Nuur Gacmo Dheere.
Qaadka ayaa magaalada Muqdisho yimaada xilli duhur ah, isagoo ka soo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Markuu ka soo baxo, waxaa soo qaada gawaari candhameelayaal iyo kuwa xamuulka ah iyo caasiyaal tiro badan. Waxay geeyaan beerta jaadka, halkaasoo lagu qaybso gawaari tiro badan sida hoomiyaal, noohooyin, tagaasi, bajaaj iyo mootooyinka labalugoleyda ah. Hal mar bay ka soo dhaqaaqaan iyagoo hoon kala nooca garaacaya, xawli sarena ku socdaa. Mid kastana adiga uun hortag halka uu ku jihaysan yahay. Waddooyinka uu marayana ayaa ah mid jaam ah oo mararka qaar waxay maraan waddooyinka jidad caddaha ah ee xaafadaha ay ku ciyaarayaan carruur aad u tiro badan, taasoo ay kala kulmaan bulshada Muqdisho. Waa dhibaatooyinka ugu horeysa ee imaanshihiisa. Cunistana waa dhibaato kale ee arrimaha qoyska iyo caafimaadka qofka cunaya ku yimaada. Haddaba bulshooy, soo caddaan ma aha in qaadku uu yahay dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed? Markaa bulshada Soomaaliyeed ayaa aad uga baqda marka ay dhabbooyinkaasi ay marayaan, waxayna ka qaadaan argagax oo aad u tiro badan. Maxamuud Dhaqane Nuur, Gacma Dheere, TV-ga caalamiga SBS TV, Muqdisho.